Farxad baan xajin kari waayey, reynreyn baan la jiifi kari waayey inaan anoo sii seexanaya war saxaafadeedka laysoo sheegay. Runtii maanta waxay iga farxad badnayd intuu qof soo qaraacay inuu yidhaha Maxamed adaa lagu magacaabay. Waxay iga farxad badnayd in la yidhahdo haamihii shidaalka ee Berbera ayuu madaxweynuhu soo celiyey. Danta qarankaa ku jirta, security-ga guud ee qarankaa ku jira, difaaca iyo ilaalinta dowladnimadaa ku jirta in haamihii shidaalka la soo celiyo. Waayo waad ogtihiin khasaarihii naga soo gaadhay in kumanaan kun oo baabuur ay la dhibtoodeen. Waad ogtihiin shidaalkii lainoo keenay. Waxaa kaloo ogtihiin dalku dagaal buu ku jiraa. Suurtagal ma noqonayso in haamo shacab maamulayo la isku halayn karo, iyadoo ninka ganacsadihii had iyo jeer wuxuu raadiyaa uun isagu dantiisa iyo wuxuu raadiyaa, maxaa la yidhahdaa, faa'iidadiisu raadiyaa. Waxaan markaa qabaa iyo airportkii ugu weynaa Somaliland, Cigaal International Airport, inaan securitykiisiiba dowladdu aanay war ka haynin, wax halkuu marayo, wax gelaya iyo wax ka soo baxaya, khasaaraha ka yimaadana haddana dowladda loola yimaado. Wuu ka hortegay madaxweynuhu. Runtii waxaan leeyahay madaxweynaha aad iyo aad iyo aad iyo aad baad madaxweyne aad maad aragtay tallaabo waxaad qaaday wixii lagu doortaya. Dadkana waxay kuu doorteen mushkiladaha iyo kuwo kale oo ka fara badan baa dadkeenna haysto, oo waxaan ka fara baxnay wax qaran leeyahayba. Maanta Hargeysa lagu garan maayo meel jago uu leeyahay danta guud ay leedahay, la garan maayo institution dowladdu leedahay oo faa'iido ay ka soo gasho dalka. Waxaa la bixiyey laydhkii, waxaa la bixiyey, maxaa la yidhahdaa, dhulkii baa la bixiyey, waxaa la bixiyey, maxaa la yidhahdaa, hantidii waaweynada dalka la bixiyey ee dowladnimadu ay dowladda ku ahayd baa la bixiyey. Gebigeennuba waxaan iska hayn dad ganacsata u adeeganaya, secuuritka iyo madaxweynaha iyo dhammaantood waxay iska noqonayaan markaanaan institution ay dowladdu maamusho oo xoog waaweynaanay jirin, dad ganacsata u shaqeeya noqonayaan. Oo liisanadii baa la bixiyey, oo gaadiidkii baa la bixiyey, oo buugtii baa la bixiyey. Madaxweyne, waxaan rajaynayaa kuwaasna inaad u soo socoto. Sidoo kale madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa Abril bish waxay ahayd Abril baa filaya inay ahayd xilligii in la qiimeeyo dekedda Berbera, inay bixintii la bixiyey iyo horumarintii lagu sameeyey ma inooga fiican tahay mise way inooga xuntahay xilligii la qiimeyn lahaa in Abrileed baa filaya dib ba u dhacday. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa iyadana inaad guddi qiimeyneed oo akhlaaq iyo aqoontii ay mudnayd arrintaasile intaad geliso inaad eegto madam faa'iidada ku jirta intay leegtay Somaliland ka soo gelaysa, awal maxay naga soo geli jiray, taasna kala hufto. Haddii wax ay sax tahay oo wax faa'iidadu inoogu jirto in khaladaadka jira aad ka saxdo ay dadku tabayeen inta muddaheedii la qayliyo. Waan kuusoo jeedinayaa. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba hambalyaan ku leeyahay, waanad mahadsan tahay. Dowladnimadu waa intaasoo loogula dhawaado. Madaxweyne, wasiir, waxaan xisbiga u nahay in shacabka loo adeegaheed. Maantaad qaaday wixii aan dadka u sheegnay, maantaad fulisay barnaamijkii xisbiga Kulmiye madaxiisii. Waxaan iyagana kelmad odhanayaa shacabka iyo golaha wakiilada. Golaha wakiilada waxaa la ilmaadeerayaal, waad ogeydeenoo haamaha shidaalka fulin dowladeed baa lagu wareejiyey, laakiin sharci laguma wareejin markii hore. Oo waxaa ogeydeen golihii baarlamaanka hoggaankiisii waa kii isku gacan saaray oo cod laguma ansixin, bale aqlabiyaddu way diiday markii loo codeeyey. Sidaa iyadoo abaa awood fulin dowlad lagu wareejiyey, waxay ku xidhnayduun in fulin dowlad ay soo celiyo madaxweyne soo celiyo. Maalintii dhawatolo waa kuwii qolo xildhibaanay inoo kiciyey larhka inoo kiciyey, haddana waa kuwii markii dambe haddana markii waxoogaa lacaga moogtahay la qaybiyey waa kuwii dee dib u ansixiyey. Waxaa laydinka rabaa idinkuna waa soo noolaateenoo waan idin arkaynaa baryahan shaqooyinka haysaan, weliba marka laga hadlo waaxda dabagalka hantida qaranka, nolol baa ka muuqata iyo didiilaa idinkana idinka muuqata inaad durduro ku ansixisaan labadaa mashruucba dhammaystirkooga, inaad durduro ku ansixin baan soo jeedinaynaa. Madaxweyne, halka dhig buu lahaa xisbiga Kulmiye, mid adigaa lahaa, midna xisbigaa lahaa iyo siyaasadda ku shaqaynaya. Kulmiye markii labaad buu dalka xukumaya. Marka labaad waxaan kusoo kaambeyn garaynay dooro madaxweyne go'aan leh. Ninkii yidhi anigu ahaa Maxamed Abiib buu ahaa ninkii kelmaddaa yidhi ee halku dhigayo loogadaa madaxweyne markuu dabcigaaga arkay keenay wel walba ay galay beryahan dambe. Maanta sayidi diilaa ii muuqata, waxaa ii muuqata inaad go'aan raganimo leh aad samaysay. War waa intaasoo loogula dhawaadaa. Libaax baa yidhi la yidhi aabbo sida loo ugaarsaday baro intuu soo qabtay buu yidhi aabbo saasoo lagu adkeeyo. Madaxweyne, waa halkaas aad ugula sii dhawaato ood ku adkayso halkudhigga xisbiga iyo xukuumadduna wuxuu ahaa horaa loo soconayaa maanta 1 8 bilood.